Dhakhtarku faraha kala baxo waaye haba xijaabato.
Dhimashada hooyooyinka waxaan leeyahay waa si aan u idhi, waa wax laga hortegi karo.
Qof saxeexa taa horta hawl baanu ka gelaynaa bulshada reer Somaliland oo dhan meel ay joogaanna. Taa waxaan doonayaa inaad nagala qayb gashaan.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, ayaa 3 isbuuc ka hor loo doortay wakiil sharafeedka barnaamijka lagu badbaadinayo umuraaca wadanka Somaliland.
Waa program runtu siday tahay muhiima. Waxaa caddaatay in umulraaca iyo hooyadu markay uurka leedahay iyo markay umuleysaba dhibaatada u badan ee soo gaadha ee dhimasho keeni karta wadamada ay ugu badan tahay ay qaaradda Africa ka mid tahay. Markii taasi caddaatay, shir baa waxaa isugu yimi hay-ado ka mida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, mathalan hay-adda UNFPA la yidhaahdo iyo African Union.
Umulraacu wuxuu ka yimaadaa dayac. Dayacu wuxuu ka yimaadaa inta badan dadka hareero jooga gabadhaas, ama qoyskeeda, ama saygeeda, ilmaha ay sido aabihii, ama qoyskeeda ku hareereysan, ama bulshada ay la degan tahay, ama mantaqada ay degan tahay.
Saddex arrimood ayaa kaalin weyn ka qaata dhimashada hooyada, Ilaahay ka sogo. Saddexda arrimood waa dayac bay noqon kartaa. Waxay noqon saddexda arrimood mid waxay ka dhacdaa guriga, muran marka hore meesha ka dhaca, dhakhtarka hala geeyo, gaari ha loo doono, inta la murmayo inay gabadha isku ridato. Midna waxay ka dhacdaa ambulance oo soo raaga ama gaari iyo adigu gaadiidkii lagu soo qaadi lahaa hooyada oo ama ay meel dheer joogto ama ambulanskii oo la waayo. Dhibaatooyin badan bay keentaa taas. Ta saddexaadna waxay ka dhacdaa cusbitaalka.
Sidoo kale markaynu ka hadlo isku go ama umulraac wax la yidhahdaa, waxa weeye wuxuu caan ku yahay bulshada Soomaaliya oo waxaad arkaysaa inay tahay dhibaato ugu faraha badan ee hooyooyinka uurka laynaysa. Marka la yidhahdo kelmadda isku go, micnaheedu waxa waa hooyadii oo uurka leh oo isku dhimatay. Marka la yidhahdo umul aroor ama umulraac waxa la yidhahdaana waxa weeye hooyadii oo umushay kadibna dhimatay. Markaasaa labada kelmad la yidhahdo. Marka waxaan doonaya markaa inaan ka hadalno kelmadda la yidhahdo isku go. Sucaade, waxa weeye marka laga hadlayo isku go, waa dhibaato ku imanaysa hooyada xilliga ay uurka leedahay. Waa dhibaatadaasi waxay noqon kartaa dhibaatooyin marxalado kala duwan leh, laakiin bal haddaan waqtigoo yar aan soo koobno, aan usoo dhawaano qura xilliga ay kusoo dhawaato saddexda bilood ugu dambeeya waxyaalaha keeni karaya in hooyadu isku koobo. Kow, waxaa iman kartaa cudurkan la yidhaahdo dhiigkarka oo ah carab calaashiga ama kan loo yaqaano ama isku qalalka la yidhaahdo. Waxa weeye waxay noqonaysaa inay gariirto, deetana uu dhiigu aada u kaco, deetana ay keento waxa loo yaqaano afka qaar loo yaqaano eclampsia. Taasi marka waxay keentaa gariir fara badan oo ku dhacaya markaa hooyadii. Taasi ay keenaysa markaa hooyadii iyo ilmihii yaraaba inay ku dhintaan meeshaas. Sababo la xidhiidha markaa inay markaa ay keento baasha eclampsia la yidhahdaa, waxay keentaa keliyaho fadhiista iyo waxay keentaa dhiigbax joogta oo aan dhiig aan xinjiroobeynin iyo neefqabatow ayay u dhintaa inta badan hooyada, iyo dhiig maskaxda kaga furan oo ay dhiigga aada u kacaya. Waxaa kaloo iman karta in xubka beerka ku yaala uu qarxo oo isla dhiig badan oo caloosha galo.
Waxaa kaloo keeni kara haddii hooyada ilmuhu ku weynaado, waxaa jira macaan aanay hooyadu iyadoo marka kale lahayn markay uurka leedahay kusoo baxaa oo la yidhaha pregnancy induced. Waxaa jira pregnancy induced hypertension oo dhiigkarku keeno iyo gestational diabetes wax la yidhaha uurku keeno.
Sanadkii 2006dii daraasad lagu sameeyey heerka uu marayo umuraaca Somaliland Waxaa lagu ogaaday in 15-ka hooyo ee umulaba mid ka mid ahi ay umul raacdo.
Waxaa laga yaabaa inaanay magaalada ay joogto ama xaafadda ay joogto ama tuulada ay joogta aanay lahaynba dhakhtar, ama aanay lahaynba cisbitaal, ama aanay lahaynba xarun caafimaad oo ay tagto isku soo eegto. Oo taasuna dee waxay ka iman lahayd dhibaatada ka imanaysa inaan gabadhaa wax loogu talagelin, dumarkaa uurka leh aan wax loogu talagelin.
Inkastoo umuraacu uu yahay dhib ka jirta dunida oo dhan, ayaa haddana waxaa wadankeena Somaliland aada ugu badan umuraaca. Haddaba maxaa saameyn ah ee dhaqankeenu uu ku leeyahay umulraaca?
Haddii aan ka bilaabo ilmahan aabihii, ilmahanay gabadhanu sido aabihii, waxaa laga yaabaa inaanu isagoo caruur horeba aanu lahayn, ama uu fikrad ka haysto in dumarka uurka leh uurku iska yahay wax iska caadiya oo la socod u baahnayn. Waxaa laga yaabaa hooyadiina miyi ku dhali jirtay oo dee meel dhakhtar ka dhow yahayba aanay joogin. Waxaa laga yaabaa inaanu maqli jirin saaxiibkaa hebel hebel xaaskiisii waxay tagtay xanaanadii oo ilmihii iyo iyadii baa isu soo eegayay. Marka waa wax isagu aanu ka warhaynin.
Xaaladaas waxaa laga yaabaa inay hooyadan maxay toolay inay islaantan guriga joogtaa ay maxay toolay waxyaabaha dhaqanka ay ku qaldo. Matalan oo kale, hooyada markay ku dhacdo oo kale xanuunka dhiigkarka la yidhaahdo ama milaxba la yidhaahdo, hooyadii xanuunkii gaarka xanuunkii markuu xaaladaas ay asiibto, waxaa laga yaabaa dhiiggii kor buu u kacayaa. Hooyadii markuu dhiiggii kor u kaco, xaggii indhihii oo kale waxay dareemaysaa xidigayo horyaacay ku odhanaysaa. Matalan oo kale, waxaa laga yaabaa inay halkan laabjeex xoog fara badan ay dareento, madax xanuun xoog fara badan ay dareento. Deeto markuu dhiiggii kor u kaco, waxaa laga yaabaa inay gariir hooyadii sameyso oo ay carabka xitaa calaashato. Taasoo kale waxaa la odhan karaa, waxay odhan karaan oo kale, marka dumarka loo eego, dumarkeena dhaqan qabeedada, gabadhii waa la dardaro oo kale, waxaa laga yaabaa inay dhir usoo qaadaan, inay wadaad u geeyaan, inay fooxisyo wax ugu yeedhaan, gabadhii maxay tole lasoo qaado, la shido, la uumiyo, xaaladeedina ay kasii darto. Hooyada waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado dhimashada hadhowtole ay ku timaado.
Waxay hooyaday dhimatay anigoo yar, isla markaasna sir jira ugu yaraan 2 sano. Sucaade runtii way saameysay, maxay tolay, saameyn mugla ay igu keentay geerida hooyaday. Waxa dhacday, Sucaaday, maxay tolay, in markaasi aanan maxay tolay dee aan ahaa weliba qof xanuunsanaya markii ay hooyaday dhimatay. Sucaaday, markii aan bedelkeeda waan helay, laakiin alxamdulilah, laakiin saameyn ayay igu yeelatay geeridaas.
Hooyaday markay anigu dhashay igu curatay, ilmihii igu xigana ku umulaaraarto. Hooyada de kolleyba marka qofku hooyadii u baahdo walba wuu xasuusanayaa. Markaan yaraayo kale, markaan caruur hooyadood haysta amba ay la socdaan amba hooyadood wataan arko, waan xasuusan jiray. Muxuu ahaaye, markaan xanuunsado kale waan xasuusan jiray. Imika kale qof weyn baaban iska noqday.
Haddii ilmaha aabbihii laga yimaado, hooyadeed iyo sodohdeed baa markaa gurigii jooga iyo islaamihii xaafadda ee hooyadeed iyo sodohdeed saaxiib ahaayeen. Waxay dhegta isugu ridaan, dumarkan maanta jooga way ka jirjiricsan yihiin dumarka yagii. Markaanu idinka idin sidnay toban toban habeen baanu foolan jirrayoo, dhakhtarna nama eegi jirinoo, waxna nama heli jirinoo, tii Ilaahay badbaadinayana way badbaadi jirtay, dee tii ay waktigeeda noqotana way iska tegi jirtay. Ee waxaanoo dhibaata iyo computer baan isu soo saarayaa iyo dhakhtar baanu tegayaa iyo waa cilmi cusub ood la soo baxdeen gabdhahan yaryaro. Inantii markaa waxay isku dayeysaa inaanay hooyadeed iyo sodohdeed ka hor iman, iyadoo fahamsan inay u baahan tahay in la eego.
Dhibaatooyinka soo food saara haweenka xilliga dhalmadu adag tahay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha saxeexa ee xilliga qalliinka.
Ninkeedu haddii uu maqan yahay, dumaashigeed miyaanu saxee? Waa uu saxiixi karaa dee, waa isku mid oo dee dumaasheedaba isagaa le in laysku xanto geeraw dembi yare ma garatay? Saasaan u aaminsan. Dhakhaatiirtu had iyo jeer waxay dhahdeen mas-uul, markaa qofkan dhiban maba weydiiyaan, talaba ma weydiiyaan.
Dhaqankeena waa taqaana, berri maxkamad baa lagula gelaya, qofka ayaa kuu fasaxay baa leeyahay hawshaa inaad gasho. Marka annaga shuruuddan ku faxsanaa waxayaan ehelkeyga inuu yimaado oo uu saxeexo.
Aabaheed yimaado, walaalkeed yimaado, mas-uulkeega yimaado, in adeerkeed yimaado, adeerkeed yimaado, saxeexo.
Marar badan waxaa dhacda dhakhtarkiina hadhow waa la qabsanaya. Way dhacdo, kaysas badan baa jira. Yaa ku yidhi qal xaaskayga? Yaa ku yidhi qal inantayda? Marka taasi waa mid mushkilad keenta oo hooyooyin ku dhinteen. Sidii dhakhtarkana la yaabi maysid, waayo wuxuu is oranaya hadhow adaa maxkamad lagu geynaya, adaa lagu qabsanaya. Markaan waxaa la raadinayaa, lagu wareeray qof saxeexa.
Waqti badan bay qaadataa, waa la isku warwareegaa, awowgeed ha loo yeedho, adeerkeed ha loo yeedho, aabaheed baa caynkan, abtigeed baa maqan, ninkii qabay ma joogo, telefoon baa loo dirayaa. Waxaasoo dhan waqti bay ka lumiyaan. Gabadhiina dhiig baa ka socda, gabadhii ilmihii wuu ka siriraya.
Waa taqaanaa dhaqankeenna waxa badan suldaanka yaa xoog badan, caaqilkaa xoog badan. Berri haddii maxkamad lagu keeno ood qofkaa ku qasho adigoon go-aan la-aanaad ku qasho, waxa weyaan magtiisa waa ku saaranta.
Gabadha markii eenay cisbitaalka waa la keenay. Markii la keenay waxay noqotay xaalad qaliin ay noqotay. Markay noqotay xaaladii qaliinkii gabadhii ee loo sheegay qoyskii ee lagu yiri qaliin baa la gelayaa, ayaa waxaa isqabsaday labadii dhinac, waa la saxiixayaa iyo lama saxiixayo. Adigu muran badan kadib markii gabadhii xaaladeedu way kasii dartay, way sii hooseysay, waxay gaadhay heer ilaa iyadii ilmeheed ba isku dhintaan. Markii dambe iyagoo yaalla waarka qaliinka lagu sameeyo ay gabadha halkii nafta kaga baxday.
Waayo sharcigu wuxuu kuu ogol yahay haddii ay caddahay qoftaasu sababta aad qaliinka u samaynaysa inay tahay badbaadinta nafteeda ama ta ilmahaas, sharciga caafimaadku xaq buu kuu siinayaa inaad saxeexdo oo laba qof ku saxeexdaan ay isku markhaati furtaan in yes xaaladeedaas. Bilaysna waad u yeedhan kartaa oo sharcigana waad u yeedhan kartaa. Waxna waa taas, waanaan u saxeexayna, cidii uma joogto, waanu u saxeexayna, sharcigu wuu noo ogol yahay.
Ninkeedunbaa weydiin, ayuunbaa saxeexi kara. Haddii la waayo ninkeeda, markaa cidda kale ee waaliye u xigta, aabbaheed iyo wixii la mida, walaaladeed ayaa saxeexaya. Laakiin qofka dumar iyadu hawshaa iskama fushan karto, cidina waxba uga qaban mayso.
Dumarku mas-uulba ma aha. Dee waxa dhacay waa nus. Miyaa la dhaariyaa dumarka? Matalan imika markhaatiga dumarka ma galaan oo markhaati looma qabsado. Imaka 10 dumar hadday meel sugi maadana wax dhacaan, lama weydiiya markhaatiga.
Anigu laba jeer baa lay qalay, mar walba anigaa isu saxeexay. Wayda waa aniga naftaydii. Aabbahayna looma yeedhin, ninkii qabina looma yeedhin, walaalkay Faaraxna looma yeedhin, anigaa isu saxeexay.
Iyada waa laga saxeexayaa, laakiin saxeexan mayso.
Markaa saxeexu gabadhuu ku xidhan yahay. Hadday soo jeedo oo ay dee maankeedu saaxi yahay, waxaa laga yaabaa inay suuxsan tahay, kooma ku jirto. Dee taasoo kale de markaa qofkii ehelahay u dhowaa ee u xigay, ama ninkeeda ama aabaheeda ama walaalkeed, dee qofkii de mas-uulka ka ahaa ayaa markaa u saxeexaya. Hooyadeed baa u saxeexayso hadday joogto. Sharci maaha in nin u saxeexo, waa qof eheli u saxeexo. Ayeedeed baa keentay, yaa ka jecel, yaa ka xiga? Hooyadeed baa joogtay, yaa ka xiga? Waa tii dhashay.
Almariid nafsuhu laa axadun siwaa. Ruuxan dhibku gaadhay ee hooyadan mathalan ahaan fooshu dee ay dhibaato ku mudatay ee khatarta ku jirta ee qumaatu u dhali weyday, ama ruuxan dhaawacan ee dhaawac halisi uu gaadhay ayaa laga amar qaadanaya. Waa haddii caqligoodu uu dhan yahay, uu taam yahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo dhakhtarkii wax garanayay ee arrintan mas-uulka ahaa iyo dadka rabistiisu inay iska hor yimaadaan, dadka hawadooda ama rabistoodu inay iska hor yimaadaan sidii ruuxa loo badbaadin lahaa, oo ruuxii sida laysu haya faradhexood ka dhacaba uu ama dhinto ama dhaawaxuma soo gaadho.
Dhibaatooyinka kala duwan ee sababa dhimashada hooyada ee xilliga dhalmada sidee ayaa looga gudbi karaa?
Waa wax laga hortegi karo, waa wax farsamo lagaga hortegi karo, waa wax wada shaqayn lagaga hortegi karo, waa wax qaranku u baahan yahay inuu ka howlgalo, waa wax weliba iminka maanta fursadan la haysto. Waayo marwada madaxweynaha ayaa iminka u ah guddoomiye ururka ka hortaga dhimashada ama umul raaca. Waa umuliso, umuliso wanaagsan bay ahayd, waa qof hooye ah. Marka waxaan leeyahay gacmo wada shaqayn bay wax ku gooyaan.
Aqoon jiil cusub oo dhalinyaro ah oo u kacda qarankan oo si wanaagsan wax ugu barata oo wixii ay barteen si niyad samiya ugu shaqaysa ayaa loo baahan yahay.
Qoysku waa inuu qorshe cad ka yeeshaa, waa koow. Matelna kale hooyadii joogtay goobihii adeegii caafimaad ay ka helisay, waxaa fiican hooyooyinka horta isku si ulama wada xidhiidhaan xanaanooyinkii. Oo hooyada xaaladeeda waxaa loo baahanyay inay la socoto afar goorna ay booqato hooyadii xanaanada. Kow, may xaaladii 9-ka bilood marka loo eego, matelnoo kale 4-ta bilood ee ugu horeeya, bisha toddobaad oo kale, bisha sideedaad oo kale, ta sagaalaad oo kale, afartaa xaaladood waa marka loo eego hooyadii caadiga ahayd marka loo eego xaaladii. Laakiin hooyadii ay wax kusoo kordheen xaaladeedii intaa uurka ay ku jirto, waxaa loo baahanya afartaa goor waqti ka waqtiyo dheeraada inay tagto si xaaladeeda loo ogaado.
Anigan ku idhi waxa loo baahan yahay maaha mid aan anigu tala ka bixinaya ama cidina ka bixinayso, tala wadaaga in laga qaato wey, oo dadka xeerka sameeya iyo sharciga ay sharxaan wixii la yiri ya. Marka saasumaan ku talin lahaa in sharax loo noqdo, deedna hooyadii iyo qofku isagu hadduu doono isku saxiixi karo, haddii markaa sharciga lagu daro lahaa xeerkaasaa yaalla.
Waxaan leeyahay arrintaas wuxuun bay u baahantay wacyigelin ka timaada culummada iyo dadka waxgaradka ah ee nin waliba halkii uu mas-uul ka ahaa inuu magaranaysaay uu caddeeyo, oo shareecadana la caddeeyo, culummada ay caddayso, caafimaadkana ninkii garanaya uu si fiican u caddeeyo, oo laga tago magaranaysaay waxyaalaha dhaqanka ah ee inta faraha badan ruuxa inta la yidhaaha lagu daweeyo bukaanba uu ka sii qaadayo ee caqliga saliimkiiba aanu rumaysan karin. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay daa'iman wacyigelin badan iyo waqti dheer bay u baahan tahan isleeyahay.
Waa in dadkii loo tababara oo dadkii aqoonta la gaadhsiiya meelaha fogfog. Waa in imka cid kastoo la tababara magaalada imanaysa, imka gobollada waa laga yimi, Hargeysa la wada jooga. Waa in markaa la tagaa dadkii loo baahiyaa oo la fogeeyo meelihii looga baahna.
Farduus waxay hooyadeed umul raacday iyada oo hal sano jirtay. Waxay dhibta hooyo la'aanta la wadaagtaa kumanaan carruur oo Somaliland ku nool oo hooyooyinkood ay umul raaceen. Inkasta oo uu Allah subxaana wa tacaala wax badbaadin karo, haddana waxaa hadda socda dadaalo kala duwan oo hooyooyinka lagu badbaadinayo xilliga dhalmada.
Waxaa kaloonu xal u aragnay in dumarkoo keliya maahe raggii, maadaama iyagu go-aankii leeyihiin, in la gaadho oo looga sheekeeyo dhibaatada uurku leeyahay, isla markaa gabadhani hadday waxyaabahaasi la kulanto hadhow toole inay u dhiman karto ama ilmihii u dhiman karo ama iyadii u dhiman. Markaa qofku markuu wixii fahmo ayuu go-aan qaadan karaa, maadaamaanu awoodii anagu sharci dejineed aanan lahayn oo ay u baahan tahay, maxaa ladahayay, dowladdii lala tiigsado oo in badan laga hadlo oo ay fahmaan, maxaa ladahayay, dowladdii oo kale.
Taa horta hawl baanu ka gelaynaa bulshada reer Somaliland oo dhan meel ay joogaanna. Taa waxaan doonayaa inaa nagala qayb gashaan campaignka ama ololahaynu ku qaadayno inaan hooyo u dhiman aabaheed ama ninkeedii baa la waayey, dabeedna way dhimatay inantii, wax saxiixaa la waayey. Ololaynu ka gelaynaa. Saxaafadda haddaad tihiina waxaan doonaynaa arrintaa inaad nagala shaqaysaan. Dowladda waanu la kaashanaynaa, baarlamaanka waanu la kaashanaynaa. Marka anigu iyo ururada haweenka iyo ururada xuquuqal insaanka iyo dowladda, wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo cadaaladda iyo kuwa noocaasa, olole ayaanu doonaynaa inaanu qaadno sidii arrintaa wax looga bedeli lahaa.